Sunta la siiyey ee ugu dartay cabitaanka ma uusan dhiman, jirkiisa 15 maalmood ee ku jirtay. Kadib maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso iyagana feminiin ku dhacay ee Carabaha ah, weliba isbishaal magaalada Masar, wadanka Masar. Qisadan waxay ku dhacday female siibo aabbaha reerka leh. Wiilkan waxaa la dhahaa, ninkan nin la dhahayo waaye Cartan, isa u taqaanin Cantar, kale Cantar ay Carabta ku sheegayeen. Cantar dhibaatada soo gaartay oo ku dhiman gaaro, inuu ku dhinto ku dhawaado ama ku dhintayba iska dheh, waxay ahayd weli, laakiin dacwadeeda ilaa la-aan way socotaa. Si la sheegay waxay ku dhamaatay mala sheegin, laakiin taasay ku ekeeyeen. Cantar wuxuu ahaay nin aad iyo aad iyo aad u dhaga nugul, u fiican reerkiisa. Waxaa la dhasheen laba gabdhood iyo hooyadiis iyo asaga. Cantar wuxuu ahaa nin wax bartay sidii alaabta loo sameeyo, jiifafka, fadhiyada iyo waxaas loo sameeyo jecel uu ahaa. Cantar hooyadiis aada ugu dhugnoolaay. Wuxuu ahaa nin baari ah, jecel walaalihiis, jecel hooyadiis. Cantar ma guursan asaga. Gabdhaha walaalihiis ayuu lacagta ka shaqeynaya oo aruurin jiray, warshada u furneed oo wuxuu ku sameeyey gabdhihii walaalihiis ugu guuray. Cantar kadib hooyadiis waxay ka dalbatay, waxay tiri: "Maa dhowsaan ha igu soo taagnaanina, guurso." Cantar wuxuu yiri: "Waaya hooy, waa guursanaya." Gabaraa loo raadiyay, gabadhiyaa lagu daray. Cantar gabadhii markii lagu daray oo loo guuriyey, ee guri tageen, ee isla joogaan, Cantar wuxuu saaxiib la noqday nin la dhahayo Muxsan. Muxsan saaxiib lugooyo, saaxiib khayaano waay, ma ahan saaxiib saaxiibadaa kale ah, saaxiib lilaahi ah iyo saaxiib aan lilaahi ahayn waay. Yaa ku sheegi karee? Cid ku sheegi kartan, laakiin kan lilaahiga ahayn lilaahi soo kaa dhigaa, kan lilaahigana lilaahiba waayo. Yaa kala saari kara? Mala kala saari karo. Marka Cartan, maadaama Cantar uu ahaa nin maskiin ahoo xaaladaas xaaladiisa ahayn, saaxiibkiis ninkaasoo ahaay wuu u imaan jiray, waa isla cunteyn jireen, waa isla sheekeysan jireen. Laakiin naagtiisi ayadana bardo Sabaax le lahaa. Sabaax waxay jecleed in mar walba ay ag fadhiisto. Wuxuu dhihi jiray: "Maya, nimanka lama dhex fadhiistee, ani ninkaan saaxiibkay bax, hooyada u deg." Hooyadiisaa la degan dabaqa, hooyada u dego, hooyada u deg dhihi jiray. Saasoo ahayd, Cantar wuxuu go-aansaday inuu Sacuudi Carabiya aado oo warshadii iska gado. Warshadii oo gaday, reerkii oo ka tegay, hooyadiisoo macsalaameeyey, waa baxyey. Sacuudiguu aaday, Sacuudigu ka shaqaysanaya, mar walba imaanaya, cunugaa loo dhalaya, waa baxaayay, haddana waa soo noqonaya. Naagta uura yeeleen, cunugaa saddex cunugaas isku dhashay. Cantar marka dambe wuxuu go-aan ku gaaray lacagtoo soo aruursaday inuu kusoo noqdo wadankii oo warshadii dib u furto, haddana uu ku shaqaysto. Cantar waa soo noqday, warshadii oo furtay. Warshadii oo furtay, boos yaroo iska gatay tuuladoodii, wixii dhan iska sofsay, wixiisa isku hagaagsan, warshadii oo ka shaqaystaa. Marka intuu maqnaay oo soo socda oo sii socda oo soo socda, marka naagta waa lala qabay, keligiis ma qabin Cantar, waxaa la qabay ninkan saaxiibkiisa oo saaxiibka ka dhiganaya Muxsan ah. Naagta waa la noolaay, yacni la noolaay maahan, waa u imaan jiray, danihiisa ka gaari jiray, oo iska bixi jiray. Waxay noqdeen laba qofood oo xaaraanta iyo dhibka iyo wax walba ku heshiiyey iyo fasaqnimada. Cantar weli sidiis waayo, waxba ma ogo maskiinka, waa laga dhex shaxaa. Cantar see sheekada saas u ahayd ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan Muxsan keligiis kuma ekee, hoosheeday qabsatay, yani ninkay barataba, yani waxaa waaye haddaa baratid xaaraan, haddaa baratid xaaraanta lee wadaa maqli jiray. Ilaahum allahuma najina anaka inta islaan ah. Marka gabadhii waxay samaysay, hoosheeday wada jirtay. Maalin maalin kamid ah marka cunug, saddexdii cunug, cunug ugu yaraaya tacbaan noqday. Isbitaalka lala orday, waxaa laga soo sheegay cudur aan la aqoonin. Waxay yidhaheen cudur aan la aqoonin waa cudurka haya. Wiilkii isbitaalka jiifo ayaa waxay cilaaqaad haddana lala samaysay ninkii dhakhtarka ahaa ee cunugeeda daaweynaya. Ya ninka dhakhtarka ahaa cunugeeda daaweynaya cilaaqaad la samaysay. Ninkii luuqyada lasla galaa, danti lahaa laska gaaraa, hooshooday wataan adiga bes. Waxayna sameysaa naagta marka nin walba cilaaqaad la suubisana video ay ka duubtaa, yani video ku rakaatay rabtaa. Waaba naag hoosheedaba business ka dhigata. Cantar waxaan kuma ogo. Cunugii meeshuu ku tacbaanay, cunugii waa dhintay.
Markuu cunuga dhintay, naagtii maxay ahayd toole weli soo socsocoto oo ninka nolol leedahay, dhaqaatiirta kala arkeen. Dhaqaatiirta kale waxay ogaadeen shu'doodii. Markaas waxaa la haye, adiga iyo naagta maxaa isku sheegtiin? Markii la fahmay uu fahmay, wuxuu yidhi, abaay, meel kale aan isku qaabilaynaa, mar dambe ha imaan meeshaan. Hayee tiri Muxsin oo tiri Muxsin ilaan adduun dhan baree saa gangistaa kan ugu weyn asaa ahayd. Muxsinkii waxay tiri ninkii saasuu yiri. Markaas waxay tiri video markaa haysaa keen video. Videogii kis ka mid ah, wax yar oo ka mid ah ayaa loo diray. Waxaa lahay, duqa, videogaasoo kaamilaan ka haynaa, reerkaagii ma u dirnaa mase 50,000 oo lacag ah mana siinaysaa? 50,000 oo lacag ahayd ayuu usoo diro, yiri ha i fadeexeynina, i dhaafa leh. Ayadaa sidii joogto ayay Muxsin wuxuu yiri, qof yaa waxaan kuu sheegaa. Haa, wuxuu yiri, lacagaan u baahana, dhaqaalaan u baahanahay, ninkan 50,000 lacag ka badan inuu dhiibo ma ogolo, maxaa xal ah? Markaas waxay tiri, dhegeyso, guriga kan ii joogay tiri, waxba ogeyn kaasaa, waxay tiri, dhulna qabo, adduunyana qabo, isaga aan ka taqalusno. Muxuu noo sameynaa? Asaan dilaynaa, no yaan dilaynaa, Cantaraan dilaynaa, Cantarsay ku dilaynaa, adiga idhaafay tiri. Waxay ugu shubtay sun ayaa cabitaanka ugu soo dartay, way siisay suntii. Ninkan maba ku dhimanooy, waa soo taagan. Subxaan Allah, suntii 15 maalmood markay kusoo wareegtay oo wuxuu yidhi, adkaali sun ma siin miyaa ninkan? Aawa sunta aa siisay? Sunaa siiyay dhehoosaay, aawa sunta? Waxay tiri, sunta waa siiyey tiri, ma aqaanay tiri, meelay ka marta, ani sunta waa siiyey. Markaasuu yidhi, isug bal anaa sunta ugu celinaa mar kaleeto. Markaas wuxuu yidhi, niyow, dariishadaa iga halaysane ee gurigeyga kaaliya iyo mobile, ani adi saaxiiba ahayn waa ogtahay. Cantar midi daacad waa maskiin, waa daacadnimadiisa ku socdaay. Wuxuu yidhi, hayey nabade. Guriga uu raacay, wuxuu ku casumay malaay, malaayga sunta dana uu soo dardaray, waa la hordhigay Cantar. Cantar hadduu ku yahay malaayigiis wixiisi isku xaaqay. Guriga markuu yimid wuxuu ka wareegtay calool xanuun, tacbaan. Aa wiil kaleeto saaxiibihiina uu wacday, Maxamed la dhahay, Maxamedow iga soo gaar. Wiilkii isbitaalkaa la geeyey, isbitaalkaa la geeyey, waa la baarbaaray, waa la daadaabeeyey, xoogaa yaroo roonaaday, guriga ku celiyaa. Ilaan waa ninkan suntiyo sun lagu daray waaye, jirkiisii faaftay. Jirkaaga wax galay yaa kasoo saari kara? Male. Waxaan mar wax oo hadda lagu siiya deeta inta tiraa lagaa soo nadiifin, midii horaa kugu maqan jirka, midka horaa ku jiro. Xoogaa markuu noqday roonaaday, isbitaalka guriga loo soo celiyey. Gurigii wiilkan uu teleefon kusoo wacay, wuxuu yiri, nin yahow, marka ugu dambeyso dhahay, aniga waxaan cunay yiri, saan ugu tacbaanuu yiri, cunto oo isiiyo yiri ninkii saaxiibkii Muxsin ahaay, cuntada isii, malaayga isiiyo yiri, aa igu dambeyso dhahay, waxaan saas ku noqdan asaga. Shakiyaa gal marka wiilka saaxiibkiisa Maxamed ahaa. Markuu yimaado wiilka ninkii soo salaan is yiraahdo Cantarka uma yiraahdo, naagtiisa albaabka furaysa, waxay leedahay wajiifa. Haddana 2 maalmo kasoo wato u tago, wuxuu yiri ninkii ahaa wuu hurdaa, albaabka laga soo celinaya. Ilaa waa nin sariirta ku sakaraadayo, cid fiirinaysaba jirin bu, sariirta ku sakaraadayo, cid fiirinaysa ma jirto. Sidii ku dhintay. Markuu sidiisii ku dhintay oo la ogaaday, hooyadiis soo kortay, oohin lasdaba dhigtay oo laisku ooyey. Markaasay gabadhi waxay tiri, hooyoy, waxaan rabi lahay tiri ninkeyga asoo kulul, dhiigiisa kulul, hore in laga dugo, haddii la baaro, isbitaal la geeyo, waxa dhan la ogaado, problemka imaanayo. Fahamtay? Waxay tiri, go-aankaasna habarta waa la qaadan kartaa, way la saxiixay cunuga ninkaana hor laga duugo. Isbitaalkaa la geeyey, talaajayaan la gelin, waa la duuga hayay. Isbitaalkaa laga soo bixiyey, talaajada lama geline, qabrigiisa Allah waasiciyo, qabrigiisa la gashay. Waa qiso dhacday. Markuu dhintay oo Cantar dhintay oo lasoo duugay oo lasoo noqday ayaa Maxamed Guli wuxuu ku taagan tahay ninkan in la dilay. Wuxuu tagay, maxaa dhihi jiray, boliiska. Wuxuu yiri, ninkan hadda kahor taleefonkaas isoo diray, waa kanaa taleefonkiisii, codkiyaa ii duuban, saasuu yiri, saasuu yiri, saasuu yiri, aniga waxaan hubaa ninkan in la dilay. 11 maalmood uu duugay, mafahamti? 11 maalmood kadib ayaa lasoo faagay. Markii lasoo faagay oo intaan la baarin oo baarista la aadin oo 11 maalmood kasoo hortay oo wiilkan weli dagaalama uu leeyahay ninkan dhibaatada loo geystay waxaa u geysatay, waxay u geystay, waxaa u geysteen, laakiin Muxsinaa ka kow ahoo cuntadaas siiyey. Gabdhihii oo guriga joogaan oo weli tacsiida lagu jiro leen hadda loo dhintay musanta qofkan ayaa labadii cunug midka yarka ahaa oo taleefonka hooyadiis oo saas u wadwado shidshidan aa gabdhihii walaalihiis ahaayeen gacanta ku qabteen. Markay gacanta ku qabteen ayaa waxay arkeen message la isku jiro. Qoftan taleefon ku hadli jiro, message la wax ku dirsi jirto, message la isku jiro. Weliba message xataa hawadu waa Facebook, ma ahan xataa kan caadiga ah.
Masajadii aqrisa, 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 masajada la orday, waxay geysay boliiska. Masajadii la aqriyey, waa la baxay. Wiilkan ewel baa laga diidaa in lasoo bixiyo qabriga ninkan laga soo baxsho la ogaaday. Markaasaa qabriga laga soo baxshay. Haddii la baaray, waxaa la ogaaday korkiisa inuu sunka buuxo, suntaane ee Muxsan iyo Sabaax ay ka dambeeyeen. Muxuu dilay mataqaani? Xoqol dartiisa u dilay. Shaytaan shaatir ebelay ee qayaantay, haddana xoolihiisa kusii dilowsaa. Subxaan Allah. Markii lasoo baxsho, la baaray, la ogaaday labadaa nin ka dambeysa la ogaaday, labadooda la qabtay, xabsigooda lagu aruur. Shaytaan shaatir waa sax walaa shaytaan shaatir waa. Adduunka wax ka dhacaya marka qaarkood baa soo dhegeysatay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, adoo ku waaltay is arkaysaa. Qisadaas saasay ku dhamaatay. Waxaan qisooyinka isaga kasoo daba keenaya waxay tahay beri busy ah, marka xoog ma helo saadama, xataa daalka beri aan ku daalan la jiifana hadaa rabo. Marka waxa waaye qof iskool sii aadana ma ahay, marka labadan ma isku keeni karo musunta shaqadee soo baxdana kaba sii daran buaa. Marka intaas ku ekeed qisadii. Insha Allah intaas in lamid eh haddaan isku dayi kara, xataa hadda mid kale xataa waa kasii gaarsiina, waa sii duubaa qisa saddexaad ee iyadana aan haayo insha Allah. Intaas in lamid ah, in lamid ah insha Allah. Kulanti dambe waa xiise leh, idinkoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabno insha Allah. Tiimkayga waaba ila joogaan, waa idin ogahay inaa ila joogtiin, waa idin ogahay inaa ifiirsatiin. Marka tiimka cusuboo noo imaana iyo kuwa noo imaan doono, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin. Subscribe ha iga iloobina, share ha iga iloobina, like ha iga iloobina. Inta khayr badan idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.